Boob iyo biliiliqo iyo qabriyada in la faagto, qabriyadana dadka bannaanka lagu daadsho meydka, kadibna maaragtay la xaraashto oo guryihii masaakiintu ku jirtay laga rarto. Dhammaan ha laga kaco fadhiga, ha la isugu tago. Kaartadii lagu eryi lahaay ayaan haayaa, laakiin meediyaa ka sii day maayo. Waxaan haayaa kaartadii looga eryi lahay madaxtooyada 90 habeen wax ka yar, laakiin meediyaa ma ka daynayo, waayo dadkii wax wax lagu aamino lama arko. 90 habeenaana madaxtooyada looga eryi karaa, wax laga sugaana male. Reer Gedana waxaan kula dardaarmay: ninkaa waddankiina ka ceshada, ninkaa waddankiina ka ceshada, ninkaa waddankiina ka ceshada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2024-tii bishii 12aad oo maanta 18ah oy maalin Arbacaa tahay. Insha Allah halkan waxaan ka soo jeedinayaa saddex qodob insha Allah. Qodobka koowaad waxa weeye ninka Xasan Macalin Gurguurtaahay oon wax badan ka soo hadlay oo nin fadeexadaysan ah oo fadeexadoobay oon xishoonayn oon waxba garan, 48 saac iyo 48 saac wuxuu ku hadlayay hadallo khayru mas-uulnimo ah. Horena ninkan 2 sano iyo bar ka hor aanuga hadlay, 200, 500 oo keli baan ka duubay in ninka kan uusan dalkan iyo dadkan lagu aamini karin. Marka koowaad wuxuu yidhi: ilmahaygaa jaamiciyiina, ilmihiyga tobanaa wax baratay, tobanaa waxaa ka baxday, waxaasay ka baxeen, waxaasay ka baxeen. Ma uusa dhihin ilmaha Soomaaliyeed iskoolaan u dhisay, dadka Soomaaliyeed iskoolaan u dhisay, dadka Soomaaliyeed jidadaan u dhisay laami ah, dadka Soomaaliyeed ayraboorro iyo dekedaan u dhisay, dadka Soomaaliyeed ciidanaan u dhisay, dadka Soomaaliyeed amniyaan u dhisay, dadka Soomaaliyeed bangiyo iyo horumaraan u sameeyey. Ma dhihin. Inuu khayru mas-uul yahay ousan waxba garan taasaa kuu caddaynaysa. Ilmahayga tobanaa wax baratay, hadday wax bartaan xay soo kordhayaan? Ilmihiisuma asagay ka fiicnaanayaan? Asagay ka sii liitaane. Wuxuu ku xijiyey: minaan guryo dabaqyaa dhisaa, saddex dabaq, afar dabaq, iyo minaan jiingada dhisaa. Hooyada Soomaaliyeed waxba kama qoseeyaane, ilmaheeda iskool ha u raadsato ayuu yidhi. Wuxuu kalou yidhi: dhulka dowladda wixii ka haray waa gadaynaahe, ganacsatadu ha naga soo gaarto ayuu iyadana yidhi. Taasaa waxay kuu caddayneen dal iyo dad inuusan ka wakiilahayn oo meesha danaysi u joogo asaga iyo kooxdiisa. 2 sano iyo baran ka soo hadlaaya. Allow ma maqashay? Allow waxau yidhi: wax kuu markhaati fura ma weydid ee run sheeg. Asagaa ii markhaati furay inuusan Soomaali wakiil ka ahayn, mas-uulna ka ahayn. Asagaa ii markhaati furay. Laakiin waxaa nasiib darro ah kuwa la jooga oon damiirta lahayn oo maxishoodayaasha ah oo ninka fashilmay ag taagan. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dhagahaad laadihiin. Xasan Aadan Samatar maxuu yidhi? Dhagalay wax maqal waan ini dhaliilay. Meeqa sanaan in la hadlaayay? Horta waxaan ka hadlaayay ma soo baxeen inuusan dal iyo dadka wakiilahayn. Taa markaan ka gudbo, waxaa soo baxay shirkii asaga ahaay oo Ankara. Waxaa soo baxday dowladda Etoobiya sir laga helay. Waxaan ka laabanayo ma jirtay tiri. Meeshaan rabnaana annaku bad aan ka samaysanaynaa oo biyaha Soomaaliya, wax obolojeesana ma aanan bixinay tiri. Hoosay oo Abi Axmed ugu sheegay nimanka madaxda oo asaga ku xiga oo uu sheegay: obolojeesna ma bixin, meeshaas qaadana layma dhihin, meeshii ka laabana ima uusan odhan, meesha rabtaan ku siinaa u yiri yo yiri.
Ee wax hoose aan ka wada hadalno. Waxa hoose waxay noqon karaan Axmed Madoobe kaalay ee la dirir iyo maxuu ahaayey heshiiskan la galay, maxuu ahay Eritrea iyo Masar waa ka baxaye, inuu ku yidhi waa ka baxay labadabe, adiga aan wax isku ogaano, ayaa meeshaa ka soo baxday. Waxaa kaloo soo baxday dowladda Masar iyo Eritreyaba warbaa ka soo baxay inay dhaheen waxaan rabnay inaan dhulka la qabanno, dhulka xataa Etoobiya ka haysatana aan oy 50 sano, 100 sano ka badan ka haysatay inaan la qabanno ayaan rabnay, laakiin ma qofba maahanay dheheen, wax qofba waa qof yaahiya oo gacanta u taagantay dheheen. Saasay u dheheen labaduba, ciidanna u tababari mayno, wax dambe oo mas-uuliyaduna u aqoonsan maynay dheheen. Waxaan ka codsanaynaa, aan ka codsanayaa caalamka shanta qaaradood in ninkaan cunaqabatayn lagu soo rogo deg dega. Shanta qaaradood caalamka waxaan ka codsanaa, ninka kanu Soomaali wakiil kama ahane, in cunaqabatayn lagu soo rogo oo safarada macnaha laga xayiro, asaga iyo kuwa la shaqeeyaba dhammaantood in laga xayiro ayaan caalamka ka codsanaya. Dadka Soomaaliyeed meelaad joogtiinba kilibkaas turjuma, safaaradaha iyo UN-ka iyo dowladaha shanta qaaradood, Jumcadda Qurumaha ka dhexayda, dowladda Maraykanka, dowladda Britain, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta, IGAD, Africa, Ururka Islaamka, dowladaha sida Jaynaha, Ruushka, meel walba dhammaan waxaan ka codsanaa in cunaqabatay ninkan lagu soo rogo oo safarada laga xayiro, isaga iyo waxa la socda. Cid oo wakiil ka yaha ma jirto, wakiil nagama ahan. Waxaan caalamka u caddaynaa inuusan wakiil naga ahayn. Caalamka waxaan u caddaynaa inaan ninkaan wakiil naga ahayn. Waa in cunaqabatayn deg dega lagu soo rogo. Waxaan kaloon ka codsanaa caalamka kiiskii ka dhacay Raaskambooni ee 1500 oo ciidana iyo ciidankii Jubbaland asagu isku baabi'iyey oo si sharci daraa ku geeyey Raaskambooni, caalamku waa inay ku soo rogaan, waa inay ku soo rogaan maxkamad deg dega. Ummadda Soomaaliyeedna, dadka sharci yaqaanada iyo siyaasiyiintu, waa in maxkamad lagu soo rogo ninkan oo si deg dega loogu soo rogo. Waxaad og tihiin ayraboorka Muqdisho iyo Kismaayo waa 500 oo kilomitr, 270 iyo 280-na waxaa ah Raaskambooni iyo Kismaayo. Waa meeqa? 770, 780. Marka meeshaas ciidan la geyna yaa Shabaaba yo Afgooye iyo Balcad hayste maa la geeyo? Dadka isku xasuuqa gobollada dhexe oo qabiilaadka ma lagu kala celiyo ciidankaas? Marka ciidankii Soomaaliya ayuu siyaasaddii u isticmaalaa oo uu rabaa maamul goboleedkii ka hor yimaadaba inuu kula diriro, berrina Koonfur Galbeed inuu weeraru rabaa, haddana Gadow rabaa inuu ciidan ku daadgureeyo oo Etoobiya ka soo dhammaystay oo uu yidhi Etoobiya gada ii banneeya, Etoobiya gada ii banneeya. Waxaan codsanaa oon ka codsanayaa maamulka Jubbaland, siyaasiyiinta ka soo horjeeda, dhammaan mucaaradka, dhammaan Koonfur Galbeed, Jubbaland, meel walba in la isugu tago oo laga eryo madaxtooyadan codsanaya. Ha laga kaco fadhiga ninkan, ha laysu diyaariyo sidii meesha looga eryi lahay. Wax badan arrinkaa waa ku celceliyey, wax badan waan ku celceliyey ninkan meesha laga eryo iyo waxa la socda. Inuusan cidna ka wakiilahayna waa u caddaystay. Ilmahayga, ilmahayga, gabdhahayga, wiilashayda waxaan hayn ma ka hadlaayo. Aawo dalkii loo dhiibay? Bisad hadday meel ka mida Soomaaliya gaajo ugu dhimato ama oon ugu dhimato, aakhira isagaa la su'aala. Asow dhowr canugow dhalay oo ku celceliya ka hadlaa. Saasaad u caddaynaysaas. Wixii keenay waa dembilayaal. Ciddii keentay oo madaxnimada u dhiibto baarlamaana iyo maamul goboleedyadii u codeeyey iyo siyaasiyiintii u codeeyey waa dembilayaal.
Nin faashil ah oo horuu fashilmay oo 12-kii ilaa 16-kii fashilmay oo la yiqiin oo horuu fashilmay ayaa lagu soo celiyay Soomaaliya. Qabyada uu sheegayana boob iyo biliiliqo iyo qabriyada in la faagto, qabriyadana dadka bannaanka lagu daadsha meydka, kadibna maaragtay la xaraashto oo guryihii masaakiintu ku jirtay laga rarto. Maanta waxaa lay sheegay inuu yidhi wasiirkii arrimaha gudaha Hebel Xoosh, waxaan rabaa wax alla waxa ku jira magaalada, guryaha, cooshashka iyo meel walba ha ka baxeen uu yidhi baa la yidhi, waa xaraashanaynaa. Halkaas meesha waxay noqotay meel loosoo naq raaco oo qofkii yimaadaba uu rabo inuu xoolo ka sameeyo, dadka shacabkaana halkaa lagu baabi'iyo, lagu barakiciyo. Maxaad sugaydiin, Soomaaliyey? Dhammaan ha laga kaco fadhiga, ha la isugu tago. Kaartadii lagu eryi lahaay ayaan haayaa, laakiin meediyaha ka sii day maayo. Waxaan haayaa kaartadii looga eryi lahay madaxtooyada 90 habeen wax ka yar, laakiin meediyaha ma ka daynayo, waayo dadkii wax wax lagu aamino lama arko. Waxaan codsanayaa in saddexda qodob waa soo gebagabeeyey. Ummadda Soomaaliyeedna ninkan ha laga gaaro. Soomaaliyana fered Ilaahay how furo. Ilaahay Soomaaliya fered kheyr qaba how furo. Ilaahay baryaha tirada badanoo Ilaahay baryaha iga aqbalo. Waxaan dhaamana Allah ku soo bedelo. Cid alla ciddii danluhuna ha ila soo xiriirto. Kaartadii lagu eryi lahaa ayaan haayaa. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Hadalkan sheegaana waa hadal weyn. 90 habeenaana madaxtooyada looga eryi karaa, wax laga sugaana male. Reer Gedana waxaan kula dardaarmay: ninkaa waddankiina ka ceshada, ninkaa waddankiina ka ceshada, ninkaa waddankiina ka ceshada, boobka iyo biliilqada raadina, ninkaa waddankiina ka ceshada. Saasaan ku dardaarmay. Ilaahayna ferad qoor qaba Soomaaliya how furo. Hadalkaasna waxaan filayaa in dadka Soomaaliyeed ay fahmi doonaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.